Shacabka Puntland waxaan u dirayaa fariin inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha sharciga. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland waa dad xadaaro leh, inay xadaaradooda muujiyaan. Waxaan rajaynayaa, waad ogtihiin nidaamka xisbiyada waa la furay, ninkii dood qaba, ninkii siyaasiyan dowladda mucaaradaya, waxaa loo fura mimbarro ay ka hadlaan. 10 urur siyaasadeed baa jira. Qofkii aragti siyaasadeed qaba xor buu u yahay, laakiin waxaan marna la aqbali karin nin dhahay waxbaa ka mudaaharaadaya oo laamiyada iyo jidadka iyo guryaha dadka gubaaya oo baabi'inaya oo taayarre qarxinaya oo dano kale leh, wax la aqbali kara maa. Ciidanka booliiska waxaa la rabaa dadkaas inay gacan ku dhigaan oo cadaaladda horgeeyaan. Waxaan u rajaynaynaa dadka baayadan dambe caadaystay iyagoo dano siyaasiyiin degaano kala jooga ka fulinaya inay dadka kiciyaan. Boliiskan boliiskii hore waa ka duwan yahay. Waxaa dacwad lagu soo oogayaa meel kastoo aad joogtid oo dembi ku geshid. Facebookka xataa haddaad dembi ku geshid, dembi baarayaasha ku soo qabanayaan. Dembigu ma aha kan bannaanada lagu qabto keliya. Haddaad Facebookka kacdoon iyo kicin iyo dil iyo balaayo ka shaqaysid, ogow cadaaladda Puntland waa ku arkaysaa. Ama magac gabdheed Facebookka saarso ama mid odayeed saarso, adiga ku taalla, waa lagu soo qabanaya. Waxaan jeclahay inaan siyaasiyiinta caadaysatay oo tabar ka dhigatay dadka in la caayo, war meeshaan xisbiyaha ka furanay kaalay oo aragtidiinna siyaasadeed sheega. Xukuumadda aragtida siyaasadeed waa caddahay, waa tayeyn iyo tiigsi, idinkaa markhaanti ka ah. Sidaan ii tababarnay xeradaan maalintaan imise u ekeed waa ogeedeen. Isbeddelka ku dhaca ciidamada waa ujeedaan, mushaharooyinka waxa ku dhacay waa ujeedaan, xisbiyadii dimuqraadiyaddaan furnay. Cadaaladda waa qodobada ugu weyn oon hadda ka shaqayn doonno, horena uga shaqaynay. Dariiqa aan ku shaqaynayno waa cad yahay, isagoo waadixa ayay meel walba ku yaallaan. Waxaan rajaynaynaa intii aan sheegnay haddaan gaarno waa alxamdulilah. Haddii cid wax naga dhiman xataa haysa ha noo sheegto, waxba dhiban male, waa ku darayna, kaasaa dhiman ha dhahaan.